Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa anigu waxaan u arko isyaalyeel inay tahay dhaqan aan u arko isyaalyeel inuu yahay oo dadka Soomaaliyeed ku badan, aan runta laga fiirsan oo la iska faano oo wax la iska diido oo wax ma garanaysaa la duro oo wax in laga, laakiin haddaad usii fiirsato qofkaas wuxuu ka hadlayaa xaqiiq kuma fadhiyaan. Halkan fideogan waa ninka la yidhaahdo Sheekh Dabcasaroo hadlaya. Bal eega wuxuu ku hadlaya ninkan.
Amxaar kuwa raacay ayaguna waa lamid, kuwa Kenyaatiga raacay waa lamid. Ilaa gaal waa gaal, gaal madow. Abiy Axmed waa gaal, Netanyahuna waa gaal, waa laba gaal, Ruutana waa gaal. Marka qolyahan Daaroodka gaalada ayaga madow, gaalada madow leefleefaya, ayaguna waa ceeboobeen.
Sheekh Dabcasar, sidaad aragtaan, wuxuu durayaa dadka Soomaaliyeed oo ama Kenya ama Etoobiya xiriirka la leh, ama xiriirku xiriir dawliya ha noqdo ama dad caadiya oo ma garanaysaa waddamadaa degan oo ka shaqaysta ama wax ka barta ama wax rabo ha noqdo. Ito maxaan ku idhahdaa, Israa'iil iyo Netanyahu xagga iska dhig, weligoodna xiriir lamaynaa lahayn. Inaynu isdiidno oo aynaan waxay samaynayaan raalli ka noqon waa arrin taariikhi oo cad. Waxa maanta ay inoo keeneen waa ayaan daro, taa xagga iska dhig. Laakiin Etoobiya iyo Kenya aynu ka soo qaadno. Etoobiya iyo Kenya waa laba wadan oo derisinala ah. Dadka Soomaaliyeed oo dhulkaa u dhashay iska dhaafay, kuwii waddanka ka qaxay ayaa boqolaal kun baa ku nool halkaa. Kenya waxaa ku nool jiilkii saddexaad oo xeryaha qaxootiga maaragta ku jira. Kuwii tegey baa carruur ku dhalay, carruurtoodiibaa carruur kala dhashay. Ilmaha 1991, 92 dhashay carruur buu leeyahay maanta. Waa jiilkii saddexaad maanta. Dad badan oo kaleoo Soomaaliya ayaa aado waxbarasho u aada, qaar baa ganacsi u aado. Waad ka warhaysaan inta ilaa Maraykan iyo meel walbaa laga tago, ganacsi baa loo aaday, caafimaad baa loo aadaa, in lagu soo nasto oo magaciisii oo lagu soo dalxiisaa loo aadaa, siyaabo kala duwan baa loo aadaa. Faa'iidaynu isku qabnaa marka waddamo derisaynu nahay, faa'iidaynu isku qabnaa. Waxay rabaan ha rumaysnaadeen, waxaynu rabnaa aynu rumaysnaano. Taa waa arrin cad oo inana inaynu maaragtay nahay dad muslina, iyaguna ay u badan yihiin, ma wada aha, laakiin u badan yihiin dad kristaana, waa wax cad weeye. Laakiin macaamal iyo maslaxad baa inaga dhexeeya. Dabcasarka saa u hadlaya waxaa laga yaabaa berri isagoo Nairobi taagan inaad aragtid. Marka ma aha ummaduhu inay ma jeclaadaan iyo maycaynka ma aha. Adigu maslaxad baad leedahay, maslaxadaada fiirso. Laynama oran gaalada gooya, laynama oran. Itoobiyana sidaasoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ba caynkaasoo kale ama waxbarasho u tegay ama u qaxay oo jooga ama ganacsi ka furtay ama ku nool, waana ku ammaan helaa. Labada meeloodba ammaan bay ku haystaan. Waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya u dhaanto iyo qabyaaladda iyo balaayada iyo reer hebel aad ku haystaan. Waad ogeydeen dadkii reer Baydhabo wixii lagu sameynayay Berbere iyo meelahaas iyo maraakiibta laga soo dejinayay. Maybe inay dhaamaanba Soomaalida aad muslim ku sheegaysay inay siday ula macaamilayaan u dhaamaanba. Marka arrimahan aynaan ka fiirsan dadka Soomaaliyeed, gaalada waxaynka kan iskala soo boodayno. Isagu waddan gaaluu joogaa, Maraykan buu joogaa, 30 sanuu ku noolyahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku baraaray oo barwaaqo ka helay oo ammaan ku helay oo lacag ku helay oo magaciisii ku helay. Marka gaalada aad iskala soo boodaysaan, gaalada gaalada aad ku haysaan, anigu waxaan qabaa inay xigmad darro tahay. War gaaladu diintooday leeyihiin, ina teenaynu leenahay, laakiin waa bini aadan. Yaa yidhi bini aadanka hala macaamilin, gaalada hala macaamilin ayaa yidhi? Ha ammaan gelinina yaa yidhi? Ma diinta ayna tiri ha ammaan gelinina, ha ixtiraamina, hala macaamilina, bini aadannimo ha u aqoonsanin? Ma diinta ayna tiri? Diintu inama oran. Rasuulku markuu lahaa war ilaa China xataa waxbarashada u taga, China cilmi buu sheegay. Cilmigu wuxuu raba ha noqdo. China ma muslim baa joogay?
Laakiin haddana Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu tuhmayey in meeshaa wax jiro, ilbaxnimo iyo magaciisii jiraan, kasoo faa'iidaystuu lahaa, dadkiisuu dhiiri gelinayay. Marka dadka Soomaaliyeed fudaydkan aynu fududnahay oo wax walba iskala soo boodayno waa inaynu yarayno, waana inaynu dhabta iyo shaactirada kala saaro, dhab iyo dhalanteed. Wuxuu markay dhab yihiin, haddaad hadda Kenya durayso, caddee oo dhibaatooyinkaasaa Kenya ka jira, dadka Soomaaliyeed oo ka digtoonaada, waa wax la yaqaan. Laakiin kuwaana caynkaas xagga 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 bababababa oo gaalada u tagaya, war maxaa, war adeero, waxaasu caqli maaha, waxba ma keenaysid, sabab ma keenaysid, macno waxle ma keenaysid. Dadka Soomaaliyeedna way u sacabtumayaan mid markay qaar saa u hadlaan oo kale. Waana u badannahay inaynu sidaa ula boodno wax oo ayna waxba ka fiirsan. Inta aynu xikmad iyo caqli iyo magaciisa ku socon lahayn oo arrimaha aynu runtii turxaan bixin lahayn oo wixii maslaxadeenna iyo danteennu tahay aynu ka dadka ha jeclaaninba, jeclow cidina kuma laha iyo maaragtay dhunko iyo kan iyo saaxiib la noqo, laakiin macaamil sharaf leh oo qadarin leh oo la is ammaan geliyo, laakiin la kala faa'iido, la kala faa'iido, qof walba maaragtay maslaxadiisa uu helo ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, dhalinyaro Soomaaliyeed baa Kenya waxbarasho u tagta, waxbay kasoo baranayaan, waxbay kasoo faa'iidayaan. Iyaguna markay waddankaa tagaan, dabcan lacag bay jaamacadihii bixinayaan iyo inay ammaan geliyaan oo sharcigoodii iyo waxoodii iyo nidaamkii ay ammaan geliyaan, iyagana lagu ammaan geliyo, loo arko dad yimidoo wax baranayo oo magaranaysaa arday oo halkaa jooga. Waa maslaxad, win win baa la yidhahdaa, win win, labada qofba faa'iiday gaarayaan. Markay ardadeenaas wax soo bartaan, waxaa dhulkeena inay kusoo noqdaan oo dhakhaatiir iyo looyaro iyo magaciisi iyo macallimiin iyo kuug iyo waxay rabaan ay noqdaan. Marka anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeedow, dadka marin habaabinta ku haya ummadda, marin habaabinta dadka ku haya, in runtii lala hadlo oo la yidhahdo war waxaad ku hadlaysaan sax maaha, oo aynu diidno oo aynu noqonno ummad ay u kala soocan yihiin wixii macno leh iyo wixii aan macno lahayn, wixii shaactiro iyo qosol ah iyo wixii dhab ah ay u kala soocan yihiin. Hadda markaad aragto, fiiriso Dabcasar markuu ka hadlayo, ugama hadlayo sidii nin waxa dhab ama serious ugama hadlayo, sabab ma keenayo wax kan ma cayaar baa meesha, cayaar ma aha, arrimo muhiimaad ka hadlaysaa, laakiin cayaar baad ka dhigtay. Taasina waa ayaan daro, runtii waa ayaan daro. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo.